Munaasibadani loo qabtay xadhigka jarista mishiinkani cusub ee leydhka ee u gaar noqon doona cisbitaala guud ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ka dhacday xarunta cisbitaal guud ee magaalada Hargeysa, ayaa wuxuu noqon doonaa mid kaalin weyn ka qaata dardargelinta howlaha shaqo ee cisbitaala guud ee magaalada Hargeysa. Waxaana dhismahani mishiinkani cusub ee leydhka hirgelisay hay-adda UNOPS, waxa aana maalgelisay European Unionka. Munaasibadani waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, agaasimaha cisbitaal guud ee magaalada Hargeysa, mas-uuliyiinta hay-adda UNPOS iyo ururka European Unionka iyo dhammaan shaqaalaha cisbitaal guud ee magaalada Hargeysa iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha maamulkii lacagta ee cisbitaal guud ee magaalada Hargeysa, Cabdiqaadir Axmed Maxamed, waxaanu ka waramay faa'iidada u yeelan doono cisbitaal guud ee Hargeysa mishiinkani leydhka ee u gaarka noqon doona.
Hawshan maanta aynu isugu imanay waxa weeyaan systemka ama macnaha lightka wax kabedel lagu sameeyey iyo support health service delivery at Hargeysa Group Hospital oo iyadana wax laga qabtay. Marka hore waxaa jiray system financialka iyo managementka oo sameeyeen European Unionku oo hadda shaqeeya cusbitaalka ka socda. Saad ka aragtaan maapkan ina hor yaalla, master plankan oo isaguna ah ka mustaqbalka cusbitaalku inuu sidaa u ekaada la doonayo noqdo. Ama electricityga cusbitaalka. Runtii aad iyo aad baynu ugu mahad celinaa oo had iyo jeer Somaliland dowladdeedu dadaal badan ay ku jirto, haddana mar walba waxyaabaha qaar ma qaban karna inagu haddaynu nahay dowladda Somaliland.
Agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa, Dr Axmed Cumar Askar, ayaa soo dhoweeyey mashiinkani korontada ee leydhka ah, islamarkaana sheegay inuu faa'iido weyn u yeelan doono cisbitaal guud ee magaalada Hargeysa iyo welibana bukaanka kala duwan ee jiifa oo u baahan 24-ka saacadoodba leydh ay isticmaalaan.
Waxaa la daah furayaa maanta qayb ka mida mashaariicdii ay iska kaashadeen EU-da iyo UNOPS oo markaa iyo xukuumadda Somaliland. Runtii hawsha waxay ku timid dadaal ay u galeen xukuumadda iyo wasaaradda qorsheynta, wasaaradda caafimaadka iyo xukuumadda ilaa madaxtooyada, iyo heshiisyadii iyo afgaradkii lagu galay in mashruucaasi uu fulo oo maaragtay ay ka qayb qaataan mashruuca ay iska kaashadeen EU-da, UNOPS iyo xukuumadda Somaliland, Somaliland government. Mashruucaasi wuxuu ahaa dhowr qaybood buu ahaa. Qayb waxaynu arkaynaa halkan master plan model oo halkan horteena yaalla. Master planka waxaa loogu talagalay in cusbitaalka loo sameeyo plan ah xagga dhismaha iyo dhismayaasha wax laga bedelayo, infrastructure improvement loogu sameynayo plankaasi. Plankaas oo runtii ahaa cusbitaalku inay yarayd tirada sariiraha oo maaragtay ay cidhiidhi ka jiraan. Waxaa kale oo jiray cusbitaalka dhismayaasha oo ahaa la dhisay 1953-kii in ay dhismayaal gaboobe yihiin oo aan ku habboonayn xagga maaragtay sanitationka haddaan idhaahno iyo xagga dhismaha oo markaa u baahnaa in la hagaajo. Runtii plankaasi u fulay, waanu ina hor yaallaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Saleebaan Jaamac Dirir, ayaa wuxuu xadhigga ka jaray mashiinkani cusub ee loo hirgeliyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waxaanu dhammaana shaqaalaha cisbitaalka kula dardaarmay in ay ilaashadaan islamarkaasina ay kaantaroolaan korontada badan ee ku baxda cisbitaal guud ee magaalada Hargeysa.
Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan kuwa dhakhtar ka shaqeeyo hawl badan ku jira. Please, laydhka markuu aragtaan meel ka baktiye, had iyo goor xafiisyada waxaan ku arkaysaa isagoo laydhu ka baktan yihiin. Haddayna wax safe garaynsan, waxay noqonaysaa wax iska socda. Waxaan ku dadaali doonaa inaynu yarayno isticmaalka laydhka, baktino marawxadaha badan ee socda ama laydharka badan ee aan loo baahnayn. Aadna waa idinkaa mahad celinaya, abaalkiina dee cidima gudi karto, Ilaahay unbaa idin gudi doona haddii la idhahdo.
Gudoomiyaha guud ee xafiiska European Unionka ah ee wadanka Kenya caasimadiisa Nairobi iyo kusimaha xafiiska hay-adda UNOPS oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka warameen inay markii ay arkeen baahida weyn ee cisbitaal guud ee Hargeysa u qabo korontada, islamarkaasina loo baahan yahay in si gaara u isticmaalo mishiin iyo welibana koronto gaara ay iyaguna ka soo gooday sidii ay ugu hirgelin lahaayeen.
Si kastaba haatee, cisbitaal guud ee magaalada Hargeysa oo ay jiifaan bukaan fara badan oo siyaabo kala duwan u xanuunsanaya ayaa baahi weyn u qabay inay helaan mar walba koronto 24-ka saacadooda. Waxaana siday mas-uuliyiinta cisbitaal guud ee magaalada Hargeysa sheegeen, leydhka markii hore la isticmaali jireen shirkadaha kala duwan ee ka jira caasimadda Somaliland Hargeysa, taasi oo ay sheegeen in cisbitaalka lagu soo qori jiray lacago fara badan oonu awoodin. Tanina waxay noqon doontaa mid faa'iido badan u yeelata cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo maanta laga bilaabo si rasmi ah u yeelan doona mishiin gaara iyo koronto u gaara oo cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa yeelan doono, iyadoo shaqada guud ee cisbitaalka magaalada Hargeysa yahay mid 24-ka saacadoodba shaqaysa, islamarkaasina u shaqaysa bulshaweynta Somaliland iyo welibana cid kasta oo caafimaadka usoo doonata. Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishin Qaranka Somaliland, cisbitaalka guud ee Hargeysa.